Heshiiskii is-afgaradda ee dhowaan dhex maray Itoobiya iyo Jamhuuriyadda gooni isutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland waxa uu dhaliyey hadalhayn, su'aalo iyo falcelino kala duwan. Dowladda Jabuuti ayaa maanta soo saartay warqad ay uga hadlayso mowqifkeeda amaba halka ay ka taagan tahay heshiiskaasi is-afgarad, iyadoo sheegtay inay xaqiijinayso inay si qoto dheer u ilaalinayso madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD oo ay haatan hoggaanka u hayso. Xildhibaan Cadow Ciise oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jabuuti ayaa goordhoweyd iiga warramay faahfaahinta mowqifka dowladda Jabuuti ee heshiiskii is-afgarad ee u dhexeeyey Itoobiya iyo Somaliland.
Walaal, waxa weeyaan horeyba Jabuuti siday ummaddu la yaabtay bay ula yaabtay iyo tensionkan ay abuurtay ama heshiiskaasi. Dowladda Jabuuti waxay iska taagtay mar kastaba sidii markii horeba caadada u ahayd ilaa shirkii Carta in marnaba lagu xadgudbayn integrity-ga iyo gobonimada iyo xornimada Soomaalida iyo dalalka kale ee Geeska Africa, sida uu ka dhigan yahay shartiga IGAD iyo African Union. Dowladda Jabuuti mar kasta waxay ugu baaqdaa Geeska Africa nabad iyo nin walba iyo xadgudubka laska ilaaliyo. Marka taa aad bay uga soo maaragtay aan ugu taageeraynaa. Ximaasadan dhalatayna waxaan leenahay labada dalba in maaragtay xasilooni iyo degenaansho. Marka dowladda Jabuuti mowqifkeegu markii horeba shaki kuma jirin iyo mugdi, wuuna iska caddaa. Maantana uu cadiyo, waa taa wasaaradda arrimaha dibaddu soo saartay communique official.
Markii uu soo baxay warkan la xiriira heshiiska is-afgaradda ee Addis Ababa ka dhacay, durbaba siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Marka laga soo tago dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana, dowlado badan oo caalamka ayaa ka hadlay. Maadaama marka arrintaas muddo toddobaad ah ay kasoo wareegatay, ma la isdhihi karaa xoogaa Jabuuti way ka yara daahday inay ka falceliso?
May kama daahina, horseed ba wahayd dowladda federaalka iyo dowladda Jabuuti kolley iyo kolley mar kasta waxaa wada tashi iyo waxay leeyihin labada madaxweyne iyo wada xidhiidh bay leeyihin joogtaa. Uma malaynaya inay dowladda Jabuuti ka daahday. Dowladda Jabuuti mar kasta waxay ay ku riixdaa dalalka jaarkeena sida IGAD oo kale, chairmanka uu ka yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, in lagu maaragtay lagu degdegin colaad iyo xasilooni darri Geeska Afrika lagu abuuro. Marka kama daahine, hoostaa iyo labada dowladoodba kolley kolley diplomatical channelka warar baa u socday.
Itoobiya iyo Jabuuti cilaaqaad qoto dheer ayaa ka dhexeeya, maadaama Itoobiyana haatan ay adeegsato ee qaar ka mid ah dekedaha Jabuuti. Haddii uu heshiiskani hirgalo, culays dhaqaale ma ku keeni karaa dalka Jabuuti?
Maya, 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 maya. Jabuuti dee maanta dekedaheegu ma horumarin 20-kaa sannadoodba maalgashi bay xoog leh dowladdu saartay. Etoobiya haddii waxay isticmaashaa waa ka DP World ay ka iyo Etoobiya Berbera ay xoojiyeen. Mooyaale waa kuwa maaragtay soo mara xoolahoogu meelo kale oo kala gedisan Afrika oo Geeska Afrika oo Etoobiya xoolahooga uga soo degaan. Marnaba xoolaha dhaqaalaha Jabuuti wax cawaaqib amba dhibaato ay uga keenaysa ma jirto, sababtoo ah dowladda Jabuuti waxay ka tashato wax kastaba inay waxay samaysay khasnada qaranka wax la yidhaahdo oo maalgashiyada iyadu shakhsigeedba ay u samaysato. Marka waxaan u malaynayaa halkaas dhibaato maaha. Soomaaliya haddii loo cadda ilaa Raas Kamboni dikada looga sameeyana, marnaba dhibaato uma keenaysa dhaqaalaha Jabuuti.
Sidaan la soconno, heshiiskaas is-afgaradda ee Addis Ababa ku dhex maray Somaliland iyo Itoobiya khilaaf ayaa ka dhashay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka mid ah oo kasoo horjeesatay. Marka maadaama uu khilaaf ka dhex abuuray Itoobiya iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowladda Jabuuti ma u furan tahay inay dhexdhexaadiso khilaafkaasi ka dhex taagan dowladaha?
Haa, waa u furanta, ma weyne ku jiraan dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele, isagoo ahna maaragtay chairmanka IGAD, waxa uu sameeyaa mar kastaba inuu la xidhiidho uu xasilooni iyo deganaansho uu labada dhinac maaragtay saddex dhinacyada kastaba uu la hadlo oo la dejiyo xaaladda. Taana weligiina uu samayn jiray ilaa Carta ilaa maanta. Mar kastaba uu ka ilaaliya in Geeska Afrika colaad iyo sidii kaloo dhibaato ay nagu soo food saarto. Wada hadalkuu mar kastaba ka shaqeeyaa. Sidaad og tahayba waa ka Jabuuti ay maanta wada hadal siinayaan Burhaan iyo Xemteti iyo Xamdook iyo crisiska Suudaan ka taagan si loo deji lahaa. Marka waa is afgaradka iyo wadahadalka waa waxa uu isagu khibrad u leeyahay, odaygana Geeska Afrika weeyaan. Taasi annaga shaki nagagama jirto haddaan reer Jabuuti nahay inay Jabuuti horseed u noqoto nabaddan Geeska Afrika.
Marka rajo intee dhan ayaa laga leeyahay in wadahadalladaasi ay guulaystaan?
Waxaanu aaminsannahay horta marnaba inay Itoobiya iyo Soomaaliya isku dhacaan. Annagana aqalkaaga oo jaarkaaga oo ololayana dabkuu ku soo gaadhayaa. Marka arrintan cadiifad in lagu bilaabo iyo maaragta ficil la geliyana ma aha, in deganaasho iyo nabad, siduu Madaxweyne Xasan Sheekhba u yidhi, cid walba annagu diyaar baan nahay inaan wada hadalno. Slogankii Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ahaa Soomaalo nabada iyo dunida adduunku la nabada. Marka uma malaynayo inay halkaas dagaal ka horseedi doono amba fidnad kale. Waxaan aaminsanahay madaxdeena geeskan Africa inay arrinta u daneeyaan shacbiga, taasoo dhibaatooyinka xagga climate change si kastaba u haysto. Marka ina hormuud laga noqdo nabadda dhan kastaba u dawo waana u dan Soomaaliya iyo Somalilandna. Khilaafkoogii inuu sii batana ma jeclin, in heshiiskii miiska lagu soo wada noqdo oo halkaa laga ambaqaado.